Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco waxaanu kusoo qaadanaa waraysiyo aanu ku kala wareysano siyaasiyiinta, aqoon-yahanada dhammaan Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya waxaan maanta wareysanaynaa Doctor Maxamed Cawad Cabaas oo ah danjiraha u jooga Belgiumka iyo European Unionka maamul goboleedka Puntland. Doctoorka waxaanu ka wareysanaynaa waxaa baryahan marayay wafdi uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Ilyas Cusmaan, iyo wasiirka beeraha waraabinta dowladda Puntland, Maxamed Cabdillaah Cabdulqaadir, iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, Mudane Maxamed Xasan Ibrahim, oo baryahan ku sugnaa Yurub. Wafdigana uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaanu danjiraha ka wareysanaynaa maxaa idinka suurta galay imaatinka ay yimaadeen in wafdigan ballaarani Belgiumka iyo Yurub, maxaase idinka suurta galay arrimihii ay madaxdaasi u yimaadeen? Bal waxaad nooga warantaa ujeedooyinka wafdigani u yimid uu yahay socdaalkiisu, maxaase uga suurta galay arrimihii ay u yimaadeen? Kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame Somali Kan TV. Anigoo tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Raadiyo Boorame, Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco, Tafatire Xaamud, dhammaan shaqaalaha TV-ga iyo raadiyaha Boorame, aada iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaamud, markaan usoo noqdo su-aasha aada i weydiisay, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Elyaas Cusmaan Lugatoor, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayay oo ay ka mid ahaayeen wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda Puntland, Mudane Maxamed Cabdiqaadir Doonyaale, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga dowladda Puntland, Mudane Maxamed Xasan Ibraahim, ayaa safar ku joogay dalka Belgium, xarunta AAU, halkaasoo si aan caadi ahayn loogu soo dhaweeyey. Socdaalkaas ayaa daba socda kulamo hore dowladda Puntland ay ku yeesheen caasimadda magaalada Garowe, kuna dhex maray madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, iyo dhiigiisa European Union wadamada ka midka ah. Wafdigan madaxweynaha ayaa waxaa soo dhaweeyey wakiilka dowladda Puntland u fadhiya Benelux, European Union, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee shacabka Puntland ee Belgium iyo Netherland. Waxay halka u yimaadeen dhammaystir heshiisyo horey uga dhacay caasimadda dowladda Puntland, Garowe, iyo dalka Kenya, oo ay ka mid ahaayeen ka wada shaqeynta waxyaabaha horumarinta leh sida kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo ganacsiga, wax soo saarka degalka beeraha, taasoo ay sababaheeduna ay salka ku hayaan xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedada dalka ka jira oo marba marka kasii dambeysa sii xumaanaya ama sii kala fogaanaya, taasoo ay keentay fikirka kala duwanaanshaha iyo kala aragti duwanaanshaha. Sidaa ula socotaa, Puntland waa hooyadii federaalka dalka Soomaaliya, waa meeshii laga aasaasay ee laga dhisay dowladnimada Soomaaliya, wax badanna usoo taagneyd maamul goboleedada dhisitaankooda iyo maamulkooda.
Marka siyaasaddu haddii ay hoggaanku ay ka xumaato, waxaa deegaan walba iyo dad walba dantu ay ugu jirtaa in ay ka taliyaan aayahooda iyo masiirkooda dambe iyo shacabkooda iyo mustaqbalkooda, mid siyaasadeed iyo mid amni iyo mid horumarba. Arrimaha iyo arrimo la mid ah ayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigu uu hogaaminayo qaaradda Yurub ay ku marayaan. Intaa un baan kaga baxayaa su'aashaadii weydiisay. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya dhammaantiinba.